Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo maqaal ay qortay shabakadda France 24 oo la xiriira wiil dhalinyaro ah oo magaciisa la yihahdo Garyaqaan, islamarkaasna caan ka ah barta la yidhahdo TikToka. Waxaan marka aan doonayaa inaan si gooni ah aan u dul istaago waxyaalaha uu maqaalkani uu ka hadlayo, sida kiis weyn oo wiilka dhalinyarada ah markaasi lagu eedeeyey. Maxaa kiiskaa ka jira? Muxuuse maqaalku qoraya? Ayaynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa kiiska wiilkan lagu eedeeyey oo isla maqaalku uu sheegayo inay kooxo kale ay ka shaqeeyeen oo markaasi ay qeyb ka noqdeen waxyaalaha wiilkan markaasi lagu eedeeyey. Marka kooxuhu yay yihiin? Kiisku ma runbaa mise waa been? Muxuu articleku sheegayaa? Iyo weliba xog aruurin dheeraad ah oo anigu aan gooni u sameeyey oo kiiska wiilkan ku aadan ah waan ku kabi doonaa analysiskeena. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 9-kii December 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusub tihiin ama aynan horay subscribe u saaranin Xuseen Jaamac TV, inaad markaas subscribe saartaan si aad ula socotaan muuqaalada aynu waqtiga badan ku bixinayno oo aynu halkan kusoo gudbino maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aan bilaabo, wuxuu maqaalku uu leeyahay: Mahad Maxamuud ayaa kusoo laabtay Soomaaliya, waxaana loo soo dhaweeyey sidii halyeygii oo kale. Waxaana sababay baa layidhi in wiilkan sidii halyeygii loo soo dhaweeyo waa inuu barta TikToka uu caan ka yahay, islamarkaana ay ku xiran yihiin in ka badan baa layidhi 450,000 oo dad ah. Soomaalida soo galootiga ah ee dalkan Maraykanka joogta ayuu sheegayaa maqaalku in hadda si weyn indhaha loogu hayo, oo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Donald J Trump oo asbuucii lasoo dhaafay uu kusoo rogay cunaqabatayn, islamarkaana uu ku tilmaamay inay Soomaalidu tahay mid qashin ah. Mahad Maxamuud oo ah garyaqaan ayuu sheegayaa maqaal inay hay-adda ICE ay qabatay bishii May ee sanadkan hadda aynu ku jirno ee 2025-ka, sida ku cad qoraal ay barta X-ka kusoo qortay Aqalka Cad ee looga taliyo dalkan Maraykanka. Islamarkaana waxaa wiilkan lagu eedeeyey ayaa la yiri inuu ahaa nin dembiile ah, islamarkaana uu qaab sharci darro ah ku joogay dalkani Maraykanka. Wuxuu intaasi ku darayaa articleka in wiilkan uu ku lug lahaa baa la yiri afduub loo geystay laba sargaal oo Faransiisa oo dowladda Faransiisku ay horay Soomaaliya ugu dirtay 2009-kii, looguna talagalay inay ciidamada dowladda Soomaaliya ay tababarka markaa ay ka caawiyaan. Marka labadaas sargaal oo horay loo afduubtay, ururka Al-Shabaabna ay afduubteen, ayay dowladda Maraykanku waxay ku eedeysay in wiilkan uu ka mid ahaa raggii Al-Shabaabka ahaa oo markaasi afduubtay labadaas sargaal ee Faransiiska ah sanaddu markay ahayd 2009-kii. Marka labadaas sargaal mid ka midana Faransiisku way badbaadiyeen intay ku duuleen Al-Shabaab, midna meeshii ayuu ku dhintay intii ay socotay markaa badbaadada. Marka dowladda Maraykanku sababta ay ninkaani dalka uga soo celisay ayaa waxay ku sheegtay in ninkaani uu marna Al-Shabaab soo ahaan jiray, marka labaadna laba sargaal oo Faransiisa oo la afduubtay raggii afduubtay uu markaasi ka midka ahaa. Marka waana dembiile, waana sharci darro wuxuu dalka ku joogo ayay dowladda Maraykanku ay markaasi sheegta. Laba sargaal oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxay u sheegeen wakaaladda magaceeda la yidhaahdo AFP in afduubka labadaas sargaal ee Faransiiska ah aan horay loola xiriirinin wiilkan, mana hayno macluumaad muujinaya in wiilkani uu xiriir la lahaa kiiskaas, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah saraakiisha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la hadlay wakaaladda. Dhanka kale, sirdoonka Faransiiska oo kiiskan muddo badan baarayay, sida uu maqaalku uu sheegay, ayaa waxay iyaguna ay sheegeen in wiilkani uusan ku lug lahayn afduubka labadii sargaal ee Faransiiska ahaa ee Soomaaliya markaasi horey loogu afduubtay. Marka Faransiiskii ay nimanku ka dhasheen ayaa waxay beeninayaan xogta uu Maraykanku sheegay oo wiilkan markaasi loo soo tarxiilay. Cidda beeninaysana waa sirdoonka dalka Faransiiska qaybtooda arrimaha dibadda.
Oo magacooda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano DGSE ayaa yidhi wiilkaanu wax xiriira lama lahan afduubkii loo geystay labadii nin ee Faransiiska ahaa. Hadalkaasna waa been iyo fake news. Waxay intaasi ay ku darayaan sirdoonka Faransiiska oo maqaalkani soo xiganayo su-aalihii ay weydiiyeen in wiilkan xilligii nimankan la afduubanayay dhowr sano ka horba uu dalka South Africa uu jiray oo uusan xataa Soomaaliya uusan jooginin. Marka xogtaasu ay tahay xog aan waxba ka jirinin. Waxaa la sheegay wiilkan inuu dalka Maraykanka uu tagay 2022-kii, kadibna uu halkaasi ka shaqo bilaabay isagoo Amazon aadi jiray markii hore, markii dambena dhankaasi Uberka raggii ka xamaalan jiray uu ka mid ahaa. Marka wakaalada France 24 oo garyaqaanka naftirkiisa su-aalo weydiisay ayaa wuxuu u sheegay inay soo xireen rag indhuhu u xiran yihiin oo qaba jaakadaha nooca xabadda celiya, inay markaasi oo ICE-ta ah inay soo xireen, kadibna bishii November dib loogu soo celiyey Soomaaliya. Marka May baa la qabtay, Novemberna dib baa loogu soo celiyey Soomaaliya. Wuxuu garyaqaan u sheegay wakaaladan in wixii lagu sameeyey cidda mas-uulka ka ahayd ee ahayd Donald Trump, arrintaasuna aysan ahayn mid asaga ku gooni ah oo dad badan oo kala duwan markaa lasoo tarxiilayay. Marka waa halkan meesha ay sheekadu ay dhindhiin ka noqonayso oo lagu soo bandhigayo cidda waxaa beenta ah ninkan dhalinyarada ah markaasi dusha u saartay ama ku riixday. Wuxuu maqaalku si caadiya u sheegayaa in article ay qortay wakaaladda magaceeda la yidhaahdo Sunna Times, oo markaasi uu maamulo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, inuu wiilkan iyo afduubkaasi uu horay markaasi iskula xiriiriyey. Kadibna waxaan bal go'aansaday bal inaan articlekaas aan raadiyo si aan bal u fahmo waxyaalaha articlekaas markaasi ku qoran. Articlekuna waa midkan markaasi ina hor yaalla, waxaana la daabacay articlekan sanadii 2024-ka oo sanadii lasoo dhaafay ah. Bishii sideedaad ayaa markaasi la daabacay articlekan. Wiilkaana waxaa la qabtay May, November ayaana markaasi lasoo tarxiila. Xogta dowladda Maraykanku ay sheegtayna oo ah wiilkan iyo kiiskaas inay xiriir leeyihiinna bishii Octoobar ee sanadan 2025-ka ayaa markaasi la daabacay, sida maqaalka markaasi ka muuqata. Marka xogta ay Maraykanku wiilkan ku soo celiyeen waxaa horay u daabacay sanad ka hor Daahir Calasow, wakaalad markaasi uu leeyahay ayuuna ku daabaca. Marka Maraykankuna si ninkan la isku dhaafiyo ayay xogtaa beentaa, dabcan ayagoo og, maleymaha inaysan ogeyne, ayagoo og ayay ku tuureen. Waayo waxaan ogahay Maraykanku qof kiis noocaaya ay ku helaan suurtagal maaha inay diri lahaayeen, xabsi bay geen lahaayeen, kabacdina waxay ku xukumi lahaayeen 50 sano oo xabsi ah, inta cimrigaaga ka dhimana xabsiga ku dhimo oo ku dhammayso ayay odhan lahaayeen. Laakiin inay sii daayeen ayaa waxaynu ka dhex arki karnaa markaynu si degan u fiirino inay Maraykanku xataa ogaayeen inaysan arrintaas waxba ka jirin, laakiin la doonayo ninkaa in marmarsiyo looga dhigo si dalka looga tarxiyo. Waana sababtay u yidhahdeen sharcina ma haysto, waana dambiile. Marka website-kan weeye website-ka. Wixii intaa ka dambeeyey ayaa waxaan baaray bal website-kan yaa iska leh, meelaha laga diiwaangeliyey, cidda ka shaqaysa, iyo inaan bal xogo dheeraad ah aan markaasi kasoo aruuriyo. Kadibna waxaan ogaaday in website-kan laga diiwaangeliyey isla dalkan Maraykanka gudihiisa, gobolka Arizona la yidhaahdo, magaalo ku taala oo Tempe la yidhaahdo ayaa laga diiwaangeliyey website-kan. Laakiin sida ay sheegtay wakaaladanu, waxaa iska leh oo maamula Daahir Calasow, ninka la yidhaahdo ee sida weyn qabyaaladda iyo nacaybka uga dhex wada barta TikTok la yidhahdo. Waxaan marka helay telefoonada, adareyska iyo meesha website-kan laga diiwaangeliyey. Waxaana dib aan baaritaan ugu samayn doonaa bal dadka kale oo la xiriira arrintan, yaa u degan Maraykanka, cidda u diiwaangelisayay tahay, xiriirka kala dhexeeya muxuu yahay. Arrimahaasu tixraaf fiican iyo xogo kale ayaan ka hayaa oo aynu muuqaal kale markaasi aynu ka samayn doono. Laakiin xogta meeshan ku jirta ayaa waxay tahay in ninkaa dhalinyarada ah loo gacangeliyey Maraykanka ayadoo dusha loo saaray kiis aan waxba ka jirinin. Waxyaalaha uu Daahir Calasow arrintaani uu ku dhisay ayaa waxaa ka mid ah inuu helay kaar yar oo ID ah oo ninkaa dhalinyarada uu lahaa, oo ahaa kaar qaxooti uu markaasi ka qaatay intii uu joogay dalka South Africa. Marka Daahirna shaqada uu ka dhaxayo baraha bulshada waa midda uu Soomaali Cowboy uu wado kala wey, waa inuu god ku rido, farta ku fiiqo gaalada, uu u jaajuuso dadka Soomaaliyeed weeye. Markii aynu si waaqiciya u fiirino kiiska meesha yaalla, arrintaana ma ahan kiiskii ugu horreeyey oo ninkaa Daahir Calasow la yidhaahdo uu dad Soomaaliyeed uu ku nabay waxaysan shuqul ku lahayn. Waxaan sidoo kale aan gacanta kusoo dhigay ugu yaraan ilaa iyo saddex kiis oo kala duwan Oo uu horay ugu fashilmay oo dad kala duwan uu markaasi dusha u saaray kiisas aysan shuqul ku lahayn. Markii la baaray, maxkamaduhu ay fiiriyeenna, la ogaaday inay markaasi ay been tahay. Marka muuqaal kale ayaynu ku fiirin doonaa bal kiisaskaas iyo qaybaha la xiriira website-ka dalkan Maraykanka uu ka diiwaan gashaday iyo dadka kala shaqeeya. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay sidaan waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.